Dalkan inuu u baahan yahay hoggaanka sare isbeddel in lagu sameeyo waa arrin sida bishii maaragtay quraxda ee wacadda u cad. Markaan in hoggaanka dalka isbeddel lagu samayn karo markaan aragnay inuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, shacab Soomaaliyeed oo fara badan oo beryahan aaminsanaa war boorarka magaalada ku dhegdhegan armayba isbeddelka keeni waayaan. Hadda markuu Cali Maxamed Geedi soo taagay, Cusubla oo halkan ka hadlay inuu taagan yahay, akhyaar kale soo socoto, waxay muujinaysaa haba iskaashadaane in hoggaanka kooxaysiga ku dhisan dalka si fudud looga qaadi doono haddii la yidhaha maalmaha soo socda. Marka mudane, hambalyaan ku leenahay. Waad arkayseen xildhibaankii qaran ee aqalka sare maanta halkan ka hadlay, Axmed Xaashi, wuu isbedelay kama dambaysta markuu hadlayay, yacni wuu u xumaaday xaaladda yacni ay ku sugan tahay marxaladdan firaaqa dowladnimo, firaaqa dastuurigaa dalka marayo ayuu la uu xumeeyey. Yacni dalkii Sebtembar 10-keeda ahayd inay doorasho xalaala dalkan ka dhacdo, laakiin yacni broseska yacni doorashada iyo broseska yacni in dalkan doorasho ka dhacda 16-na waxay ahayd in qorshahaas hore loogu shaqeeyo. Maanta waxaa la gala marxalad firaaq dastuuri ah, firaaq talaacub ah, yacni dalkii markaan ay ashkhaas gaar iyo koox gaar ah iyo hoggaan aan sharciyad ku fadhin oo sidoo doona iska yeelayo. Marka waxaan leenahay waxaas waa waxaa keenaya marka inay aad iyo aad u calool xumaadaan xildhibaanada. Marka waxaan leenahay marka la codayhayana sidaas u calool xumaada, dib u xasuusta wixii dhacay, isbeddel ummaddan u keena haddii Ilaah yidhaahdo.